Aayar kaarkunbaa wadaadaha lagu xoqanaya, kaarkan baa lagu xoq, dan kaloo laga leeyahay ma jiro, ama bokod manaha loo diro ama meel kasta laga keeno. Ujeeddadu waxaa weeye madaxdaasi sida iyagu rabaan ee edabta daran ee shaqo shaydaan ah in loo feermeeyo, loo hagaajiyay rabaan. Sayid Qutb wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala calayh, diinta islaamka ee muslimiintu guulaysan mahayaan ilaa hoggaanada iyo dowladaha khaldan ee sharci darrada ku jira wejiga laga xayuubiyo oo sharciyadda laga qaado, oy bulshada muslimiintu ogaato waxaan inaysan dowlado muslimiina ahayn, oy gaalo u shaqeeyaan, oo yuhuud dabadhoon u yihiin, oon dan islaam ku maqan. Ilaa bulshada muslimku fahanto, weligood wax u hagaagi maayaan. 500 milyan oo carbeed ayaa horta waxaa lagu gowracayaa Falastiin, carruurteedii, haweenkeed, umaladoox baa ka socda. Waxaan adduunka weliga ka dhicin baa la wadaa. Maaragteen wax ka dhidhiya ama ka danqanaya? 500 milyan oo carab ah iska daa muslimiinta kale ee caajinta jooji. Raafido itnaa cashariyo, qoli aan diinba ku kala tagnay baa u danqanay oo Yaman joogo, Xuutiyiin la yidhaahdo, oo adduunkii khalkhal geliyey oo badi oo dhan iyo marinay xidhay oo dhiig iska baadhay. Iska daa kuwa waxaa lagu dhihi waa dan bay leeyihin, ayagu yuhuud waa is ogyihin. War adigu yuhuud is ogaada oo bal carruurta noo badbaadi. Sheeka bariley baa la wadaa, waxan waa la jookar baa laydin ciyaarhayaa, waa alaaciib. War alaaciibta intaad noo samayso, waxaan meesha ka socdee 100,000 maalinba la gowracaya bal noo badbaadi, adoo munaafiq oo yuhuudi ah oo carab ah. Ile haadbahaad kiciye waa been wey, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ayagii iyo marka ninka ku dilahayay iyo ka aad leedahay wax iga qabo waa isku, waa dameer labadiis dhegood weeye, waa isku olog, waa isku tol, waa a'immatun mudiluun wey. Kuwa uu Cumar ka digahayaaba dhaamayba, kuwaasaa dhaamay. Muslimiintu aad ugala hadli jiray oo odhan jiray diinta islaamka saddex baa dumiya: ثلاث yahdimna alislaama, zallatu caalim, wa fii riwaaya zayqatu caalim, wajidaalu munaafiqin bilqur'aan, wa a'immatun mudiluun. Saddexdaasaa diinka islaamka lagu dawgalaa buu odhan jiray. Midka koobaad waa nin caalimoo gafa, ama mutashaabihaad buu raacay, ama asagoo aqoon yaro, aqoon badnayn buu masalada marka uu ka fatwoonayo ku khalda iyo ku gafay, aqoon kaleba dhanka diineed ha lahaadee. Marka zallatu caalim, nin caalima gafki ama inuu asagu weecdo uu leexdo, muslimiinta eeda, diinkana waa dumiyaa, ummaddana waa galaaftaa buu odhan jiray. Waxaa kaloo ummadda baabi'iya jidaalu munaafiqin bilqur'aan, inaan qur-aanka aaminsanayn oo munaafiq oo urka gaal ah, xaggana qur-aanka yaqaana oo ummaddii shubahaad ku keenaya, la murmahaya, doodahaya. Waad aragteen hadda qanaad bay furteen, janalay furteen, safaxaad bay leeyihiin, atbaac iyo dad badan baa ku xidhan, malaayiin baa mutaabacaynaysa oo daba taagan, waana ku fatwoonhayaan. Diintii bay ka murmahayaan, shubahaad bay saa u wadaan, usuushii diineed bay ka murmahayaan. Caamo aan waxba garanayn, dhallinyaro hadda ku cusub adduunka aan diinta aqoon badan u lahayn baa daba taagan oo maalba shubahaad kuu keenay. Sheekh saasaa la yidhi, saa maxaan ka leen oradu, maxaa kuu geystay hawsha badda, maxaa ku geliyey? Idan wajidaalu munaafiqin bilqur'aan, nin qur-aanka yaqaana, lafdigiisa iyo macnihiisa bartay oo ay culummo usoo akhriyeen ama wanaagba u horreeyey, kadibna fitnoobay oo ummadda diinka kula doodaya, dantiisuna ay tahay ummadda aad dhumisid, waddo khariban aad u qaadid, diinkooda aad ka leexisid, shahwadiisii wuxuu asagu rabe ee gaaladu ay doonayaan aad ka gedid buu ummadda oola doodaya. Qolyaha kale diinka dumiyana waa a'immatu mudiluun, madax iyo talis iyo hoggaano dhunsan oo ayaguna hawadooda diinka, labadaasaa diinku eedaa. Hoggaanku mar hadduu hallaabo oo madaxweynuhu inaga xumaado oo talisku inaga kharibmo, talisku wuxuu isku dayayaa in asagu siduu rabo diintu ay yeesho. Maxaa yeelay iimaan wanaagsan ma laha diinka oo ugu dhaqmo, diintina ma rabo, dooni maayona ummadda kuma dhihi karo. Ummadda wuxuu ku siray madaxweyne muslimaan ahay, asaga rabitaankiisii iyo hawadiisii iyo shahawaadkiisii uu rabay iyo kitaabka rabbina waa isdiidahayaan, oo siduu rabay diintu ma ogolo, siduu rabayna asagu qasab inuu yeeluu rabaa. Marka muxuu samay? Diintii buu taxriifin, wadaad xumuu u yeedhanhayaa, si khariban baa loogu fasiri, waa loo hagaajin, waa loo nashnaash. Madaxweynuhu siduu rabay baa looga dhigay diinta. Bal kan iska fiiri baa le, sidaan wadaadkaa iska daa, asagoo argixiso weeye, annagaa sidan kugu dhignaye maxay kula tahay? Waa a'immatu mudiluun, waxaa adduunka hadda haysta weeye. Imisay boqorradu wadaadda shiiranaya isu keenaya sumada, maxay ka rabaan? Aayar kaarkunbaa wadaaddaha lagu xoqanaya.
Kaarkan baa lagu xoq dan kaloo laga leeyahay ma jiro, ama bokod manaha loo diro ama meel kasta laga keeno. Ujeeddadu waxaa weeye madaxdaasi sida iyagu rabaan ee edabta daran ee shaqo shaydaan ah in loo feermeeyo, loo hagaajiyay rabaan. Sayid Qutb wuxuu yidhi raxmat ullaahi tacaala calayh: diinta islaamka iyo muslimiintu guulaysan mahayaan ilaa hoggaanada iyo dowladaha khaldan ee sharci darrada ku jira wejiga laga xayuubiyo oo sharciyadda laga qaado, oy bulshada muslimiintu ogaato waxaan inaysan dowlado muslimiina ahayn, oy gaalo u shaqeeyaan, oo yuhuud dabadhoon u yihiin, oo dan islaam ku maqan. Ilaa bulshada muslimku fahanto, weligood wax u hagaagi maayaan. 500 milyan oo carbeed ayaa horta waxaa lagu gowracayaa Falastiin, carruurteedii, haweenkeed, umaladoox baa ka socda. Waxaan adduunka weliga ka dhicin baa la wadaa. Maaragtay wax ka dhidhiya ama ka danqanaya? 500 milyan oo carab ah iska daa, muslimiinta kale ee caajinta jooji. Raafido itnaa cashariyo, qoli aan diinba ku kala tagnay baa u danqanay oo Yaman joogo, Xuutiyiin la yidhaahdo, oo adduunkii khalkhal geliyey oo badi oo dhan iyo marinihii xidhay oo dhiig iska baadhay. Iska daa kuwa, waxaa lagu dhihi waa dan bay leeyihin, ayagu yuhuud waa is ogyihin. War adigu yuhuud is ogaada oo bal carruurta noo badbaadi. Sheeka beriley baa la wadaa. Waxan waa la jookar baa laydin ciyaarhayaa, waa alaaciib. War alaaciibta intaad noo samayso, waxaan meesha ka socdee 100,000 maalinba la gowracaya bal noo badbaadi, adoo munaafiq oo yuhuudi ah oo carab ah. Ile haadbahaad kiciye waa been wey, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ayagii iyo marka ninka ku dilahaya iyo ka aad leedahay wax iga qabo waa isku, waa dameer labadiis dhegood weeye, waa isku olog, waa isku tol, waa a'immatun mudiluun wey. Kuwa uu Cumar ka digahayaabaa dhaamayba, kuwaasaa dhaamay. Sayidina Cumar wuxuu odhan jiray qadiyadda markuu ka hadlahayo fasaadka diineeda ka iman kara hawsha uu tilmaamayay: ina akhwafa maa akhaafu calaykum halaaa, waxaan idinku cabsi badnahay diinkiinna inuu fasahaadiyo muslimiina waa saddex. Munaafiqun yaqra'u alqur'aana laa yukhti'u fiihi waawan walaa alifan buuri. Munaafiq qur'aanka yaqaanoo mujawid ah, qaari ah, toddobada qiraa'o tobankaba marahaya, maca shawaat u akhrinhaya, xaraf xaraf khaldi maayo buuri, alif iyo wow midna ma goynayo. Yujaadilu nnaasa annahu aclamu minhum liyudilahum can alhudaa buuri. Dadkuu la murmi, ninkii la hadlo afka goosanaya, wuxuu le: anaa kaa aqoon badan, tartiib adugu, anaa waxaan ahay nin soo akhristay baan ahay, meelahaad wadaad isku ordaysa adugu xero howlahan howlahaadi maaha, jaamic prof baan anugu, professor baan niyo dhabal waxaan ahay, doctor baan ahay, meel fadhiiso, xaggaan ka soo bax, xaggaan soo bax. Muxuu murmahayaa? Liyudila annaasa can ilhudaa. Waddadii muslimiintu ay hayeen ee toosnayd ee lagu soo tarbiyeeyey ay culummo u sheegeen qiimaha badnayd ayuu rabaa shahaadooyinkiisii iyo feedhogaraacaas inuu kaga buubsado oo uu harawsado, dantiisana uu gaadho. Wax kale ma hayo, wax kale ma wado. Midka labaad, wazallatu caalimin, nin diinta yaqaanoo khaldamay. Walidaalika culummadu yidhaahdeen zallat alcaalimi waa zallat alcaalam. Nin culummoo khaldamay oo khalad weyn galay, bulshaduna ay ku raacday, dunida iyo adduunka o dhan baa rogmanaya, adduunka o dhan baa rogmanaya. Wa a'immatun mudiluun. Ninka culummada waxaa la rabaa khaladkiisu inuu yahay khalad juzi oo farci ah oo daqiiq oo meel hoose ah, laakiin masaa'il waaweyn oo kibaar ah oo aslu diin ah haddaad aragta nin dhex fadhi ummaddiina rafaadiyey, rogawo ku kaasa. Waa meeshuu Cumar ka digay wey. Hawsha aad buu oga digo. Wuxuu odhan jiray: laba nin idinka baqi maayo muslimiinay, laba nin idinka cabsan maayo. Midka koobaad, mu'minun qad tabayana iimaanuhu, qof mu'mina oo islaamnimadiisii iimaankiisu cadado bannaankaa jooga oo kor iyo hoosba islaam ah oo wanaag idinkula talin, dhibkiisana idinka xasladay, kaa idinka baqi maayo. Midka labaadeen idinka baqayn wuxuu uhi: wa rajulun kaafirun qad tabayana kufruhu, nin gaalnimadiisa caddaystoo bannaanka istaagayna idinka cabsan maayo. Iyadoo iska celin kartaanba, warmaad la soo boodaysa, ladima tilmaamo muslimiinay. Gaal warkiisa caddaysto, bedhihiisa caddaysto, bannaankaa taagan, hilaac biyiisa waa caddaystaaye, haddii biiba u kaban maysaan buuro laydinku tegi maayo. Ninka idin warjeefi waa kuma idin ajalahaya? Ninka idin ajarahaya waxaa weeye: walaakin akhaafu calaykum munaafiqun yatacawadu biliimaani wayacmalu bigayrihi. Wuxuu waa munaafiq iimaanka magan galay oo miciinsanaya, isku ilaalinaya. War muslim baan ahay, war haygu xadgudbin, war haygu dhagaroobin, war dhiiggayga hagelin, war maxaad igu gaalaysiisay, war maxaad iga rabtaa buu ku leeyahay.
Wuu ku gabanaya. Muxuuna u shaqeeyaa? Wayacmalu bigayrihi, hayr alislaam iyo hayr aliimaanna wuu ku dhaqmahayaa. Hadh iyo habeen wuxuu ka shaqaynaya, u soo jeeda, u shiri, u wareegi waa islaamka in la dumiyo, la minjaxaabiyo, ummadda la lugooyo, la madaluufiyo. Wuxuu ku isku ilaalin ee uu ku maxaabsan ee uu sheegan ee uu xabadka u garaacayna islaam baan wax tarahayaa wey. Bal dib adduunku u fiiriya, adduunku isha saa u mariya. Hawshaa marka aad buu uga dagaalami jiray. Munaafiqiinta muslimiinta ku dagaya diinka islaamka wuu ka digi jiray. Qodqodka diineed ee masaa'il aan loo baahan in la qodqoda wuu ka digi jiray. Shubahaadka iyo shahawaadka in la raaco, diin shaarkeedna loo geeya, aad buu uga digi jiray.